Waxaan qabaa, sida iga horreeyeen, aragti ahaan inuu yahay dhabarjab xooggan oo ummaddan ku habsaday. Muddaha soo qaato oo marba meel ha joogo, laakiin waqti xaadirkan waxaan arkayaa inaan la qaadi karaynin ama loo adkaysan karaynin dhabarjabka ummadda haysta ee uu sababay adeegga Zaad. Waxaa ka mid a oo la isla fahansan yahay oo la og yahay aqoon ahaan iyo caqli ahaanba in qofka bini aadamka ah markuu lacag bixiyo adag, $20, $10, 10,000, ayaguna digit siinayaan. Waxa meesha wareegaya waa number. Aniguna lacag baan siinaya, $50 baan siinaya, isna number buu siinayaa. Lacagtii oo dhan iyagaa xaraysanaya. Iyagu mana aha dowladdii centerka ahayd ee wax kasta fududaynaysay. Aniga dhibaata igu dhacaysaa. Dhibaatada igu dhacaysaa waxay tahay markuu urursado dhammaan lacagtii dadku isticmaalaya, hadday doono waxa yare dabaddana looga soo diro ha noqdo, ama waxa yare shaqaaluu qaata ha noqoto, ama waxa yare hay'aduu keenaanba ha noqoto, marka iyagu noqdaan akoonka keliya ee lacagi taallo, muxuu dadku weydaarsi? Maxaa miskiinka la siinaya? Inaynu ka tashanno oo tala midaysan ka yeelanno oo madaxweynaha ku boorino go'aankaa adag ee geesinimada leh ee uu qaatay ee lagaga tashanayo aayaha khasaaraha uu ku hayo adeeggan Zaad bulshada Somaliland.
Adeega Zaad iyo shirkaddan Telesom labaduba waxay dhabarjab ku yihiin qaranka. Waxa weeye xukuumaddii Somaliland ee hore, xukuumaddii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hakad bay gelisay. Waxa weeye lacagta waa lacag cayiman bay sheegtay in la gelin doono, laakiinse ilaa imika 2000. Markaasaa weliba lagu odhanaya waa lagu soo ballaarinaya, xarunta kala tag, markaasaad ku shuban kartaa $20,000. Yacni efa wax allaale waxaad lacag haysatay, taasi dhib ma laha hadday asabaanka u shaqaynayso, laakiinse waxaa jirta in yacni shilinkii Somaliland uu meesha uu ka baxay, qofkii uu isticmaalayo dollar.
Taydii uma aha Saad ka awuuka uu laguma soo dhaqmi jirin, waxayna anfacayana ma aha. Lacagteennina waa runtaa, kala badh ayaa ka baxday meeshii. Iminka shan maskiinka xitaa waxba lama siin karo, masaakiinka yaraa dawarsanayay. Waxa weeyaan qofkii bini'aadanka ahaa.